Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne, meel baa joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa su-aalihii iyo jawaabihii Qur-aanka ku jiray. Su-aalo iyo jawaabo badana ku jira Qur-aanka. Marka inagoo wax ka baranayna qaarkood baynu kasoo qaadanay su-aalihii jawaabo. Casharkeenaan bilaabana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. أول سورة في جزء 30 هي سورة النبأ ورقمها 78. ما السورة التي افتتحت بالتسبيح وختمت به؟ سورة الحشر. ما اسم السورة البادئة بقول الله تعالى: يا أيها النبي اتقوا الله ولا تطع الكافرين والمنافقين؟ سورة الأحزاب. ما السورة المنتهية بقول الله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين؟ سورة النحل. ما هي السورة التي ذكر فيها اسم النبي يوسف غير سورة اليوسف؟ سورة غافر. من هما سورتان تأتيان يوم القيامة لتظل على المداوم على قراءتها؟ سورة البقرة وسورة آل عمران. في أي سورة من السور القرآن الكريم تم ذكر اسم النبيين في آخرها؟ سورة الأعلى. ما اسم السورة من السور القرآن الكريم تم تسميتها بركن أساسي من أركان الإسلام الخمسة؟ سورة الحج. أي سورة من سور القرآن تخلو تماما من حرف الراء وتنتهي كافة آياتها بحرف الدال؟ بحرف الدال، سورة إخلاص. أي سور من سور القرآن الكريم تمت تسميتها على اسم نجم من النجوم؟ سورة شمس. كم سجدة تحتوي على قراءة على القرآن الكريم بين طياتها؟ يتضمن كتاب الله العزيز 13 سجدة. في أي سورة من السور القرآن الكريم تحتوي على سجدتين اثنين؟ سورة الحج. ما السورة من السور القرآن التي تم تسميتها على اسم كوكب؟ سورة قمر. Haddana waynu macnaysanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. أول سورة في جزء 30، suuradee ugu horeysa جزء 30 اللي هي جزء عم؟ Waxaa ugu horeysa suuraddiisa koowaad waa suurat Naba oo raqamkeedu yahay ama nambarkeedu yahay 78, waxaana u dambeysa suurat Annaas oo raqamkeeda uu yahay 114. Markasaynu ujeedno, Qur-aanka wuxuu ka socdaa kor. Ma suura alatii iftataxat الtasbiix wakhutimat bih? Waa suuradee lagu furo tasbiixa laguna xiro oo in Ilaahay loo tukado, loo mahad celiyo? Waa suurat Alxashr. Ma ismi suura albaadi'a biqowli illahi tacaala? Waa suuradee ku bilaabanaysa qowlka Ilaahay: yaa ayuha nabiy, nebi Ilaahow, ittaqi illah, ka baq Ilaahaaga, walaa tutic, hana raacin ama hana maqlin, ilkaafiruun, kuwa Ilaahay ku caasiyey, waalmunaafiqiin, iyo laba wajiilayaasha. Oo laba wajiila macnaheed ay tahay qofka mar walba mowqifkiisa markuu nabiga hortaagan yahayna oo nin fiican iska dhigaa, markuu mushrikiinta la joogana iyagu la socdaa. Waa suurat Alaxzaab. Ma suura almuntahiya biqowli illahi tacaala? Maxay tahay suuradda ku dhammaanaysa qowlka Ilaahay: wacbud rabbaka, caabid ama ka baq ama u horseednow Ilaahaaga, xataa ya'tiyaka yaqiin, ilaa intuu kaa imaanaya garowsiga ama aada hubsanaysa wax walba? Waa suurat Daxd. Ma suura alatii dukira fiiha ismi nabiy Yuusuf geyr suurati Yuusuf? Waa suuradee lagu xusay magaca Nebi Yuusuf calayhi salaam oo aanan ahayn suuraddii loogu magac daray nebiga? Waa suurat Alghaafir. Man huma suurataan ta'tiyaana yowma alqiyaama litudilla calaa mudaawami qiraa'atiha? Waa kuwee suuradahee, labadee suuradooda imaanaya maalinta qiyaamo, kuwaasoo u noqonaya dallad ama har u sameynaya yowma alqiyaama qofka akhriya? Labada suuradna waa suurat Albaqara wa suurat Al Cimraan. Fi ayi suura min asuwar alqur'aan alkariim tama dikru ismi nabiyiin fi aakhiriha? Suuradee Qur-aanka ayaa lagu xusay dhammaadkeeda laba nebi? Waa suurat Alaclaa. أي سورة من سور القرآن الكريم تمت تسميتها بركن أساسي من أركان الإسلام الخمس؟ Suuradee ka mida suuradaha Qur-aanka Taas oo loogu magac daray rukun ka mida ama tiir ka mida tiirarka shanta ee Islaamka, waa suurat Alxaj. Ay suura min suwar alqur'aan takhluu tamaaman min xarfi raa? Waa suuradee suuradaha Qur'aan ka mid ah ee aanan ra marna xarfi ra, marna xarfi ra, marna xarfi ra, marna xarfi ra, tantahi kaafat aayaatiha bixarfi daal, taasayna ku dhammaanayaan xurufteeda, aayadaheeda dhanay ku dhammaanayaan xarfi daal. Waa suuradee Qur-aanka ka mid ah taasoo aanan ku jirinba xarfi raa ilaa aan ka ahayn bismi illaahi araxmaani araxiim? Suuradda inteeda kaleeto xarfi raa kuma jirto, aayad walbana waxay ku dhammaanaysaa xarfi daal. Suuraddaasina waa suurat Alikhlaas. Ay suura min suwar alqur'aan tamat tasmiyatuha calaa isim najm min alnujuum? Ay suura min suwar alqur'aan alkariim tamat tasmiyatuha calaa ism najm min alnujuum? Waa suuradee ka mida Qur-aanka taasoo loogu magac daray xidig xidigaha ka mid ah? Waa suurat Ashams. Kam sajda taxtawi calayha Qur'aan alkariim bayna tiyaatiha? Meeqa sajdadood ayaa Qur-aanka ku jira oo ay ka mid tahay wasjud waqtarib? Yatadaman kitaab Illaahi alcasiiz, waxay ka kooban tahay kitaabkeena ugu weyn ama kitaabkeena Islaamka ah ama kitaabkeena Qur-aanka ah, wuxuu ka kooban yahay ama ku jira sajdado dhan tiradooda 13 sajda, sujuud 13 sujuudood, laga soo bilaabo Baqara ilaa aakhira u dambeysa. Sujuudaha waxay ku kala jiraan suurado gaar ah, laakiin waxay dhan yihiin sajdadahaas Qur-aanka lagu sujuudayo oo wasjud waqtarib ay ka mid tahay daakhil Qur-aan. Iyadoo markuu qofka Qur-aanka akhrinaya uu sidaa u sujuudana ay tahay sujuudda uu u necab yahay shaydaanka, acuudu billahi minhu. Ma jecla qofkii Qur-aan akhrinaya inuu sujuudo oo aan hayn isagoo sujuudda salaadaba neceb, kana sii neceb sujuudda qiraa'ada. Marka marabka Qur-aanka akhrinaya sujuud ay kusoo maraan masaajidadaas, xoogga saar inaad sujuuddo, leenu ajar badan bay leedahay. Ilaahayna hana wada waafajiyo kulligeen, allahuma aamiin. Fi ay suura min suwar alqur'aan alkariim taxtawi calaa sajdateen itnain? Waa suuradee suuradda kamida Qur-aanka ay laba sajdadood suuraddaasi ku xusan tahay? Laba ka mida 13-kii sajdadani hadda soo sheegnay. Suuraddaasna waa suurat Alxaj. Hal suuray laba sajdo ku jirta. Ma suura min asuwar alqur'aan alatii tamat tasmiyatuha calaa ismi kowkab? Waa suuradee suuradaha Qur-aan ka mida taasoo loogu magac daray meere? Waa suurat Alqamar. Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa maanta su-aalihii iyo jawaabihii Qur-aanka ahaa, iyagoo maasha Allah ciida ka badan oo aan wada baran doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwii ku camal fala oo kheyrkeeduna Allah waafaji, Allah naga wada dhigo dhammaanteen. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.